Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo qaban qaabiyeen taageerayaasha Jamhadda Dib u Xoreynta Gobolka Ogaadeniya ee ONLF ee ku nool magaalada Gaalkacyo, ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay halgame Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Xafladda oo ay kasoo qayb galeen ehelada Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax iyo taageerayaasha ururka ONLF ayaa ugu horeyn waxaa halkaas hadallo isugu jira dhiirigelin iyo dardaaran kasoo jeediyey qaar ka mid a ehelada iyo taageerayaasha Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax.
Oo meesha isugu yimid, waxaan si gaar ah oo kaliya laaba u salaamayaa waftigii sharafta lahaa ee halkaan inaan isugu nimaano noo, maxaan ku dhahay, to amray oo aanu kusoo sharafnay waqtiga iyaga, ayaguna koodana siiyey, oo ugu horeeyo Almujaahid Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dahab. Hurdada kaan ku seexano saajinkahay kudaa sabiibkii ilaa dhasho waya samaa kuwaar cadowga kugu soo socdana haasuwalaha ku riido.
Baa lagu sameeyey dadkii halganka waday dhammaantood. Qoys kasta ama aqal kasta oo ummaddaas ka soo jeeda dhibku wuu taabtay, siduu dooniba ha ahaadee. Kuwii xitaa la adeegsanhayay iyaga laftooda dhibka waa lagu waday oo wuu taabanhayay dhibku. Sidaa darteed waxaan annagu leenahay oon soo jeedinaynaa, Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF waxay qaadatay in la iscafiyo oo wixii la soo maray aan dib loo fiirinin, ummadda waddanka u dhalatay inay.
Gabangabadii xafladda ayaa waxaa khudbad halkaasi ka jeediyey halgame Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, isagoo u mahad celiyey dadkii kasoo qayb qaatay halgankii dheeraa ee ururka ONLF.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa, walaalayaal, taariikhda aynu soo marnay, dadkii u adkaystay halgankii dhibka badnaa ee khadhaadhaa. Aada iyo aad waxaanu ku lahaa halgankaynu soo marnay wuxuu ahaa halgan aan waxba la isula hadhin buu ahaa. Inkastoo halgan kastoo la galaaba uu dhibaato iyo xanuun badan leeyahay, haddana halganka nafeed waa midka ugu sii daran ee keena dhimasho, xabsi, naafo, barakac, burbur iyo qiyam ummadeed oo la baabi'iyo. Waxaasoo dhan buu keenaa. Waxaynu u adkaysanay wuxuu halgan waxa ku baxaya aynu ognahay inuu ahaa haliyeeyo qaali ah. Hadduu Soomaali yahay, dilkiista oo u geysto in uu yahay cadow ka hadhahaya oo sidaa loogu dilhay. Jahli kale ayna dhex socdo Soomaalida qudhigeedu xuduudda cadowga runtii intuu dhibaato badan u geysto shucuurtii deegaamada iyo dariska ahayd isku wada diray.
Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.